Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ma dareentaa mushaharkaaga in uu mar walba kaa dhamaado adigoo garan la halkii uu ku baxay? Ma la yaabtaa sababta mar walba lacagtaada kuu hor cararto oo aysan kuula socon kaana dambeyn? Ma doonaysaa in lacagtaada ku daba socoto, hanato qaabka u maareynayso ugana faa'iidaysanayso? Haddaba insha Allah waxaan dhambaalkan kooban ku wadaagi doonaa saddex talo oo sahlan laakiin saameyn togan iyo isbeddel wanaagsan ku yeelan karta noloshaada dhaqaale. Mushaharkaaga ha noqdo $100, ha noqdo $50, ha noqdo $1000, macno badan sameyn maayo haddii uusan haysan qorshe looga faa'iidaysanayo. Haddaba qodobada aan wadaagi doono waa qodobo qofka ka caawinaya siduu mushaharkiisaas yar ee xadidan uga samaysan lahaa macne maanta iyo beriba wada anfacaya. Marka koowaad, qofku waxaa fiican haddii uu mushaari uu yahay, waxa soo galayana ay yihiin de wax xadidan. Mushaar haddii lagu yiraahdo, macnaheedu waxay tahay lacag la yaqaana bil walba qaadanaya. Dadaalka badi ama yaree ayay kuu taalaa. Intii haddii $100 laguu qoray, haddaa habeenii maalin shaqaysid iyo haddaa intaada shaqaysidna, $100kaas ku xisaabtamaysaa. Marka maxaa muhiim ah? Adigana noloshaada inaad u samaysid sida loo xadido, loo maareeyo kale inaad isku maareyso. Kuwa marka waxaa u baahan tahay inaad kala saarto waxyaabaha baahiyaha ku ah iyo waxyaabaha rabitaanka ku ah. Rabitaanada iyo baahiyaha qofka mushaariga haddaysan u kala soocmin, khatar ayuu ku jiraa. Qof walba marka wuxuu leeyahay baahi iyo rabitaan. Balse qaladka ugu weyn ee naga dhaca inta badan anaga maxaa waaye? Yacni inaan isku mid ka dhigno baahiyihii iyo rabitaanadii. Qofka maanta $500 mushaar qaadanayo, markuu mushaarkii soo qaato wuu ku leeyahay: "Wallaahi waxaan iskaga baahanahay taleefan ee casri iyo fiican, kii waa iska dhamaad waaye, mid casri inaan gato." Taleefankii casriga uu doonanayaa. Tusaale ahaan, mid wuxuu haystay $70 uu ka baxshay, wuxuu leeyahay kan hadda waa ka xiisa dhacay, mid 200 uu soo iibsanaya. Shantii boqol oo 200 ka jaray, maxaa u soo haray? 300. Reerkii waxaa cariiri ku noqonaya biilkii, ilmaha xanuunsanayo, meel isbitaal loo qaado daawo lacagba looma hayo, caana boorihii ilmaha go'aya meel laga raadiyo malaha oo jeebku waa eber. Qofkaas maxaa ku dhacay? Waxaa u kala soocmin baahidii iyo rabitaankii. Lacagtii soo gashay asagoo baahiyihii ka jawaabin ayuu lacagtii wuxuu la aaday waxyaabihii rabitaanadiisa ama doonistiisa ee tilmaamayay. Marka waxaa muhiim ah qofku markuu mushaar yahay inaysan iskaga qaldamin labadaas oo laba qaanad u kala ahaadaan, oo waxa koowaad uu qorshaha kuwada lacagta ku bixinaya ay noqdaan waxyaabaha baahiyaha aasaasiga ah. Baahiyaha aasaasiga maxaa ka mid ah? Guriga la degan yahay, kiradii, korontadii, biyihii iyo waxyaabihii la halmaan. Rabitaanada marka waa dee wixii cusub oo iska update gareen ah iyo asoo qofkii xaafad ka cuntaa inuu cunooyin maqaayad iskaga darsado waqti kasta, waqtiyo kale oo dheeri ah, iyo kombiyuutarkiisa caadi oo iska fiican iyo kombiyuutarro kale oo iska casriya iska gadanaya, telefoon caadi oo iska wata, iPhone na gataa rabaa leeyahay, kama maarmo, waa iskaga maaragtay sawirro iyo waxba iskaga qaadqaadaya. Waxyaabahaas faakihaysiga oo rabitaanada ah waa waxyaabaha dad badan oo naga mid ah mushaarkooda macna la'aanta tiray. Waxyaabaha qofkii shalay asagoo 2 sano ka hor shaqo helay oo maanta 2 sano shaqeynaya uusan $1 meel u oolin, waxyaabaha ka qayb qaadanaya ayay ka mid tahay. Marka waxaa fiican qofka markii uu mushaar yahay inuu liis ka qorto waxyaabaha baahiyaha lacagaha uu ku baxsho, waxa kow, labo, saddex, afar, shan, si u kala muhiimsan yihiin, yah kee muhiima, keebaa muhiim ahayn. Markii labadaas u kala cadaadaan, dee lacagta wixii muhiim uu gelinaya, waxaan muhiim ahaynna waa uu ka baaqsanaya. Arrintaas waa arrin muhiim. Reer Xamarka waxay dhihi jireen cadowgaaga koowaad calooshaada waaye. Cawo iyo maalin cuno way rabtaa ay dhihi jireen. Macnaha qofka haddii uu calooshiis la ciyaar iska noqdo, wixii ku soo dhaca lacagta uu iskaga baxsho, xoogaa yacni maareynta maaliyadda way ku adkaanaysaa. Marka calooshaada ka adkow, nafaqadaada, naftaada iyo nafaqada qoyskaaga ha ilaawin. Ilaali waa muhiim. Nafaqa darro hadday dhacdo, waa lacagtii daawa lagu gadaa marka dambe si laiskugu daaweeyo. Waxaa kaloo muhiim ah cunnada iyo nafaqada la isku hilmaamin ayagana. Haddii kale cudur iyo dhaqaale xumaa laga qaadaya. Marka nolol dheelitiran mar walbo inaad ku noolaato isku day, waa rabitaankaaga iyo baahiyahaaga ay ku kala duwan yihiin. Qodobka labaad oo muhiimka ah oo mushaarka macnaha aan uga dhex samayn karno waxa waaye.
Inaan yeelano kayd maaliyadeed waa inaan yeelanaa. Arrin muhiim ah waa qof aan wax keydsan oo qof halis ugu jira musiibo dhaqaale. Mushaarkaaga weligaa inaad wada quudato ha isku dayin. Inta duruufta kuu saamaxayso ha wada quudan wixii kusoo galaa. Waxay rabaan ha kuu haraa, ha yaraato ha badnaato, laakiin kala reeb. Ka warran shalay adoo shaqo la'aan ahayd, haddii aad iska shaxaadi jirtay oo shaxaad iyo maaragtay wax ii dadka dhihi jirtay, maanta adoo mushaar iyo lacag kugu filan qaatana weli aad dad shaxaadaysa bishii oo dhammaan. Lacag la'aan ku hayso mise qorshe xumaa ku hayso? Waad dareemi kartaa, soo ma? Yacni qorshe xumaa jirto. Ogow marka shaxaadku mararka qaar wuxuu isku beddelaa caado. Hadday naftu barato way la qabatimaysaa. Qofki intuu yar yahay hadduusan isbarin inuu naftiisa maareeyo oo baahiyihiisa koobo, cimrigiisa asagoo wax kasta helayo wuxuu ku jirayaa in dad gacanta u horsado. Marka sharafna uma aha qofka asagoo shaqeeyo inuu dawarsado ama tuugsado ee aad in la iskaga ilaaliyaa muhiim. Si aad marka mushaarkaaga keyd uga samaysato, waxaa qasab ah inaad kala qaybiso adigoo ku saleynaya duruuftaada. Tusaale ahaan, mushaarka soo galo keyd intaa ka samaysan, qodobka hore oo kala samaynaysaa rabitaan iyo baahi. Wixii baahiyaa ka jawaabaysaa, rabitaanada xoogaa waa xadidaysaa. Waxyaabaha marka daruuriga ah qaanad gooni ah ku gasho lacagtooda. Lacagta koowaad aad bixinaysa waa oo yacni kugu jiro qorshaha koowaad. Qaybta labaad waxaa kugu jira waxyaabaha soo boodada ah. Yacni ilmaha kaa xanuunsan karo, xaalada soo kordhi karto, sadaqadoo kale. Waxyaabaha waxaa waaye inaad miisaaniyadda ku darsatid. Adduunyo kaliya una moogta inaa aakhiro hormarsatid waa rabtaa. Marka sadaqadoo kale inay qaanada labaad kugu jirto, baahiyaha degdega markaad dhameyso waxyaabaha keydinaysa inay sadaqada ay qayb fiican ka tahay. Xaaladaha caafimaadka waa sheegnay iyo xaaladaha kale soo boodada muhiim waa. Sidoo kalena qaanad saddexaad leedahay oo ah lacag haba yaraato $5, $10, $20, $50, $100, wixii kaa go'a tabartaada inay meel ku galaan oo gacantaada ka fogaadaan. Yaa inta akoon furatid oo bangi dhigatid, akoon taleefankaaga ku xirna weliba heli kartid kaaga fiican aada ku degdegin. Marka yaraanta iyo badnaanta mushkila ma laha, laakiin waa un inay wax kuu meel kuu yaalaan. Haddii lacag maanta meel kuu taalo $50 oo ilmo kaa xanuunsadaa maanta isbitaal ay aadaysa, dee alxamdulillah, keydkaaga waa ku anfacaya. Keydka quursi ma laha. Marka haddii $10 meel kugu jirto maanta ilma kaa xanuunsado, waa meesha ugu sahlan moogta xaafadii, ama xaalad kale kugu timaado, yacni tobankaaga doolar wuxuu kaa anfacayaa inuu wax kuu sii furo oo qayb fiican ka qaato. Marka taasna muhiim waa. Marka qofka inuu keyd yeesho waxaa ka horeeya inuu qaanadahaas kala sooco. Markuu baahiyihiisii iyo doonistiisii waxyaabihiisa kala xaliyo, inuu keyd fiican yeesho waa qodobkeena labaad waa. Qodobka ugu dambeeya saddexaad oo asagana muhiimka ah waxa waaye qofka mushaarkiisa uu macna uga dhex samayn karo inuu xisaab xir yeesho. Fiiri meesha ka shaqaysid, dib u fiiri. Qofka hadduu dowlad u shaqeeyo, hadduu shirkad u shaqeeyo, hadduu hay'ad u shaqeeyo, hadduu dukaan ka shaqeeyo, meherad doona ka shaqeeya, xisaab xiraa la sameeyaa meherada. Ama maalinlaha loo sameeyo, ama toddobaadlaha loo sameeyo, ama bilaha loo sameeyo. Xisaab xirkaas maxaa loogu talagalay? In la ogaado saddexdii xaalad ee dhaqaale midee lagu jiraa. Balance miya, eber eber isku tahay, xisaabta isku go'day, ma minus baa jiro, lacag baa soo noqotay, qarashaad dhiiga loo baahday oo wixii dadka kuma filan, mase balaasa soo baxday, dheef oo wax daaqiyo badana soo haray. Xisaabtaada saddexdaas waa inay kala yeelataa markaa dib u fiiriso. Marka xisaab xir qofku inuu yeesho waa muhiim waa ilaa waxaa lala socdo waxba lagama qaban karo. Yani xisaabaad aan aqoonsi u kala baxday iyo inaad maareyso aad bay kugu adkaanaysaa. Marka xisaabtaada inaad xirto bishiiba mar markay dhamaato kale waa sida keliya kula socon kartid hab maamulkaaga dhaqaale ku waa sida keliya ku maareyn kartid kuna yeelan kartid miisaaniyad sal adag. Waa sida keliya kuu sixi karto qaladaadkaaga maaliyadeed. Markaa ogaato lacagaha meelay kaaga baxaan, meelaha qaladka waa xakameyn kartaa. Waana sida keliya ku degsan kartid qorshe maaliyadeed oo horumarin nafeed. Ila markaa baratid baahiyahaaga, waxyaabaha soo boodada markaa baratid, waxa kuu cadaanaya maxaa kuu dhigin karo, maxaa sii dhig ma keyd ku noqon karo, maxaa horumarin u isticmaali kartaa, maxaa wax ku qabsan kartaa. Marka ugu marka dhaqaale koogaa meel ku urursato yar, fursadaha kuu sawirmaya. Awal fursad maad ku mashquulin, jeebkaaga marnaa waa baahneed. Maanta laakiin waxaa raadinaysaa fursad dhaqaalahaaga la jaan qaadi kara. Dadka weydiinaysaa, ilaa indhahaaga furaysaa, meelaha kale fiirinaysaa. Marka ayaa isku ka sixi doona insha Allahu tacaala. Sidoo kale xisaab xirka wuxuu kaa caawinayaa inaad xakamayso qarashaadkaaga. Qarashaadkaaga meelaha ku ka xakameyn karto waxaa waaye xisaab xirka. Xisaabta markaa xirtid Madow iyo cadaan bay bahasha u kala baxaysaa. Marka intaas waa saddexda qodob asaasiga ah. Waxaa dhihi rabnaa marka iskaga darsano qofka maskaxda ku haysto inuu qaacido ka dhigto jeebkiisa inuusan isku mid noqonin maalintuu shaqada helayay iyo maanta. Maalintuu shaqada helayay iyo maalintii shaqada ka dhamaatay oo laga ceeriyey ama uu ka tegay, jeebkiisa hadday isku mid noqdaan, qofkaas wuxuu u muuqanayaa qof mushaarkiisa aan yacni sidii la rabay uga faa'iideysan ama aan wax kala dhigan haddaysan masiibooyin kala hadlayn. Shaqadu waa fursad aan la ogeyn intay sii jiri karto. Wax la qaatana wax xadidan waa. Marka maanta quudo, berina wax u dhig. Maanta quudo, berina wax u dhigo. Insha Allah hanaanka uu qofka lacagta yar ee uu haysto ama boqolaalka dollar ama kumanaanka yar uu haysto uu ku maalgashan karo, barnaamijyada dambe ayaan insha Allahu tacaala uga hadli doonaa. Kala soco muuqaalka oo Ilaahay idmo. Intaasaan maanta kusoo koobayaa. Wixii wanaagsan ayaa la wadaagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.